Waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan dalkooda, diintooda iyo dalkooda. Waxaan rabnaa marka waxa aan difaacayno waxa uu naga mudan yahay inaan garanayno, muhiimiyadda aan u difaacayno inaan garanayno. Naqaano dal kaloo aan leenahay ood garanaysaan miyaa jiro? Dhallinyaradeennaas nin aan Soomaali ahayn miyaa nagu jiro? Dadka Soomaaliyeed dhulkan iyo dalkan dal aan ka ahayn oy leeyihiin ood garanaysaan ma jiraan? Caawa haddii nala raro la yidhaahdo dhulkan ka guura, meel kale oo aan degno oo dal kale ah oo aan leenahay cid xasuusan miyaa idinku jirto? Waa maya. Dhulkan iyo dalkan annagaa iskale, Ilaahay ka sukow. Waxaan ognahay markuu nebigeenna soo baxay ee uu dadkii diinta ugu yeeray in gaaladii oo dhan ay ku kaceen, kadibna la damcay in dalkii laga musaafuriyo. Waxaa laga saaray magaaladii Maka. Maka markii uu ka sii baxayuu gadaal u soo fiiriyey nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Makoy, waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay. Haddii aan layga kaa saari lahaynna kaama tageen." Wuxuu muujinayay jacaylka iyo rabitaanka iyo hilowga uu u qabo dalkiisa. Marka annaguna dalkeenna xuquuqdaa mid la mid ah yuu nagu leeyahay, oo ah ciddii ku soo duushay inaan ka difaacno, ciddii magaciisa dilaysa inaan ka difaacno, ciddii ma garanaysaa dadkiisa rabta inay dhibaataysa inaan ka difaacno, diintiisa lagu maamulo ee dadka deggan ay ku dhaqmaan ciddii soo fargelisana inaan gacan adag oo dharbaaxadeeda wadataan oo la tagno. Waxaa dhiig iyo dhidid badan u soo bixiya dhallinyaro annaga nala mid ah oo u soo dhibaatootay, u dhimatay oo u dhiig baxday. Waxay rabeen un jiilka ka dambeeyo inay sharaf ku noolaadaan, wax kale oo ay kala haayeen lama arko. Diintoodu inay u badbaado, dadnimadooda aan la guumaysan, dalkooda aan laga qaadan, hadafkoodu kaasuu ahaa. Annaguna hadafkii asaga aha yaa la rabaa inaan ka rumayno oo aan aaminsanaano, si jiilka naga dambeeya berri intii annagu naloo qabtay aan ugu qabanno oo si habsamile ay ugu noolaadaan dalka. Nin walba oo isku dayo inuu shaqadii uu hayey ee uu u dhaartay ee dalkan uu yidhi waan u qabanaya uu daba maryeeyana, bannaankuu ku soo dhacaya isagoo maxkamad taagan baad arkaysaa. Waxaa jiray qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin la yidhaahdo Xaadib binu Abi Baltacata nin la yidhaahdaa jiri jiray oo reer Yaman ahaa oo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaadib asal ahaan wuxuu ka soo jeeday Yaman, laakiin reer Qureysheed buu la deganaa oo Mako uu deegaankiisu ahaa. Wuxuu ka tirsanaa oo xaliif la ahaa ninku, macnaha markuu meesha uusa deegaan u ahayn oo meel kale degan yahay, ciddaas uu la degan yahay yuu leeyahay idinkaan idinka mid ah oo magta la bixinayaa ka mid yahay, aan la dhibaatayn karin. Wuxuu ka tirsanaa marka cid la yidhaahdo reer Banu Asad binu Cabdilcuza oo ninka la yidhahdo Zubayr binu Cawaam qabiilkiisa. Ninka asaga ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la hijrooday, dagaalkii Bederna uu ka qayb qaato, nin geesi u ah. Waxaa dhacday marka waxaa la qorsheynayay in lagu duulo magaaladii Maka, gaaladii haysatay in lagu duulo Maka. Waxaa ka joogay marka islaantii iyo ciyaalkii. Wuxuu is yidhi marka ciyaalkii iyo islaantu si ay kuugu badbaadaan xoogaa qishaa bixi, oo islaanta iyo ciyaalka si hadhow loo yidhaahdo ninkii qishkana soo siiyey baa dhalay oo xaaskiisa tahay islaantana, gaaladii in lagu soo socdo usii sheeg. Islaan la yidhaahdo Saara, magaceedana Laciinana waa lagu sheegaa, iyo fariin u qoray, macnaha ka socota ninka la yidhaahdo Xaadib binu Abi Baltacata, waxay ku socotaa gaalada degan magaalada Maka. Waxaad la socotaan duulaan baa idinku soo socota. Waraaqdana saasuu ku qoray. Islaantii markay baxday, intaysan gaadhin magaaladii Maka, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi waxaa baxday sirtaas, islaantaasaana wado waraaqdaas. Wuxuu u yeedhay Zubayr bin Cawaam oo ciddii uu ka tirsanaa ah, ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib iyo nin la odhan jiray Miqdaad. Wuxuu ku yidhi saddexdiinna israaca, Islaanta aad ugu tegi doontaan meesha la yidhaahdo Rawdatul Khaakh oo 12 mayl bay u jirtaa Madiina. Islaantaas waraaqda ay waddo ka soo qaada. Aad bay u ordeenoo fardihii waa cadhiyeen. Rawdatul Khaakh markay tageen bay islaantii raadiyeen, way heleen. Saaraso adiga maahaa, ma jirtaa bashqad laguu soo dhiibay? Maya tiri, waa inkirta. Waxay dhaheen, hanugu kallifin inaan dharkoo dhan kaa dhigno ku qaawino, soo bixi haddii kale waraaqda. Ayagu wax dana uguma jirin inay islaantaa qaawiyaan, laakiin waxay ku kalsoonaayeen hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax jira inuu yahay. Meeshan masarka ama gambada hoosteeday ka soo bixisa warqaddii. Way la soo ordeenoo waxay u keeneen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii baa la akhriyey, min Xaadi bni Abi Baltacata ilaa kufaaru Makka yaa ku qoran, iska jira, duulaan baa idinku soo socdee. Waxaa loo yaray ninkii Xaadib ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, nin waxaad ahayd soo hijrooday, dagaalkii Badar ka qayb galay, maxaa kuugu watay inaad sirtanada bixisidoo gaalada la wadaagtay? Wuxuu yidhi, Nebi Allow, anugu waxaan ahay nin muslima, caqiidadiisu adag tahay, laakiin xoogaa danaa jirto, ciyaalkii iyo islaantii baa waxay iga jiraan buyo magaalada Maka. Si aan hadhow layga dilin marka meesha dagaalku uu ka dhaco oo gaaladu ay igu badbaadiyaan, yaan anuguna waxaan sameeyey xoogaa sirtaasaan bixiyey, hana layga raalli noqdo. Ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab oo meesha fadhiyey yaa wuxuu yidhi, Nebi Allow, ninkan waa munaafiq, sirti ciidankeenuu bixiyey ugu fasaxan kurka ka jare. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf, waan iska cafinaynaa, waxa weeye dili mayno, waa nin dagaalkii Badar ka qayb galay, waa nin nala soo hijrooday oo asxaabi ah, la dhihi mahayo Maxamed asxaabtiisa qaybo ka miduu laayey, faraha ka qaada. Qisadaa maxaan idinku soo qaadanayaa? Waxaan idinku soo qaadanayaa, qofku hadduu khiyaano sameeyo cid sheegto lama waayo. Hadda nebiga looma waxyoonayo, laakiin qofkii sir uu leeyahay dalkiisii uu u dhaartay ee lagu aaminay amnigiisa bixiyaa, qofkaasi berri ka maalin mid maxkamadda lasoo taagay oo kuwii sirta la siiyey ka mid ah yaa wuxuu dhihi doonaa, hebel baa arrintaas ma garanaysaa ayadaa nagala shaqeeyey. Marka dalkeenaan daacad u noqonaan rabnaa oo aanan khiyaamin oo aan ka run sheegno dhaartii aan u marayno ee aan leenahay dalka, dadka iyo diintan si daacada ugu shaqaynayna. Aad baad u mahadsantihin waxba.